Baby Shiiq, anima adiga ku hilmaama, kan lee ma aho, waa ku siina. Horeyn, assalaamu calaykum. Wabacdeen, in adeerow, hadday islaamnimo jirto ila soo hadal.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaa u rajeynayaa isagoo faraxsan maalintiisa ay taane in muuqaalkan isaga uu daawo doono. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar si aad si joogto ah noola socto. Sidoo kale muuqaalkan noo like gareyso, ummadan ogaa cid kastoo muuqaalka daawanaysa iyaysan bilaa like ka agtegin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, gabar TikTok caanka ah ayaa waxa ay jaceyl waali ah u qaaday Sheekh Daaci Mukhtaar oo caanka ah TikToka. Wiilkan lagu magacaabo Daaci Mukhtaar waa wiil yar oo sheekh ah, isla markaasina diinta uun ka faalooda, ayaa gabar iyadana caanka ah TikToka waxay u qaaday jaceyl, ayadoo soo dhigayso muuqaalo ay ku muujinayso inta uu gaarsiisan yahay ama heerka uu gaarsiisan yahay jaceylka waalida ah ee u hayso Daaci Mukhtaar. Inkastoo commentigii gabadhaasi lagu jafay, isla markaasina dad badan ay dheheen magaca ku raadinaysaa, dad qaarna waxay dhaheen waxaa rabtaa in lagu hadal haayo ee daacadka maaha. Kadibna waxay soo dubtay muuqaal kale oo ay ku dhaaranayso oo ay leedahay jaceylkaygu waa dhab. Dabcan qof qof kale wuu jeclaan karaa. Qofka hadduu qof kale jeclaado, micnaheeda maa qofka inuu dan leeyahay, inuu magac doonayo. May, waxaan hubaa qof qof kale uusan jecleen wallahi inuusan muuqaal usoo duuwen ah, wax kastoo dhaco inuusan inta dadka hor imaada dhehaynin qofkaasaa jeclaa, isagoo qalbi ka ahayn. Gabadhaha laga leexda marka fariinta Daaci Mukhtaar hala gaarsiiyo si uu u arko gabadhan waxna ula qabto. Dabcan sheekhu waa iskaabulo, marka hala gaarsiiyo. Dabcan aan intaa raashka bixin karo waa gaarsiinaa, intaa gaarsiin kara. Sidoo kale gabadhan oo lagu magacaabo ayaa Nita waxa ay haysataa iminka followgeeda waa 110,000. Dabcan qof haysta 110,000 ilamaha inuu caan ka raadinayo Daaci Mukhtaar ilamaha. Gabadha markada serious ayuu egyahay jaceylkeeda. Waxaa daawanaynaa marka muuqaaladii halkaas ay soo dhigtay ay ku muujinaysa jaceylkeeda Daaci Mukhtaar. Ila daawada.
Dad badanaa waxay ii soo qoreen, "Daaci Mukhtaar maxaa ka rabtaa? Sheekh waaye kan waa." Ani inuu sheekh yahay, qof diinta ku xeel dheer uu yahay, qof dadka wacdiyo uu yahay, qof wanaagsan uu yahay, saas darteed aan ku jeclaaday. Waa waxaan ku doortay ninkaasna waa rabaa, cid iga celi kartana malaha. Ama comment soo qori lahaydeena ama iska dhaafi lahadeena, I don't care. Wallahi commentiyadiina kama xanaaqi, kamana xumaado. Daaci Mukhtaar horta walaale, ugu horeyn assalaamu calaykum. Wabacdeen, in adeerow, hadday islaamnimo jirto ila soo hadal. Hadday islaamnimo jirto ila soo hadal. Qof ku rabto oo ku jecel aan ahay, hawadaas kaa jeclaatay, walaalow, follow aan kusoo dhaha, follow back isoo dheh, ilana soo hadal. Ilaahan kugu dhaariye, ila soo hadal. Dadkan warkooda iska dhaaf. Ani wax inaa iwacdiso iwaanisaan rabaaba.
Waa maqashaan, ama comment soo qora ama waxaa rabtiin soo qora. Jeceyl ahaayo ay taaginta micnaha qofta serious u jeceshahay Daaci Mukhtaar. Dadka waxay usoo qorayaan marka magaca ku raadinaysaa, waa ka waaleysaa, daacadka maaha. Walaashay, jaceylka hadduu dhabkaa yahay, hore u soca ku leh, ka nijabin ilaa iyo Daaci Mukhtaar aa ka hesho. Isagana dabcan inuu ku daawo doonaa rajeynaa. Dadka social media ku jira kamid ah Soomaalida qaar, haddii gabar nin caana jeclaato, waxay dhahayaan magaca ku raadinaysaa. Gabadhan 110,000 haysataa, saa ujeedo baahi ay follow u qabtane u malayn maayo inay Daaci Mukhtaar ay u galayso. Ku soco.
Baby Shiiq, anima adiga ku hilmaama, kan lee ma aho, waa ku siina. Hal mar ma ahee, waa labayna. Daaci Mukhtaar waa ku wataaniyo boqortooyo.
Baby Sheekh, walaa war gabadhan waa funny walaahi. War sheekha hala gaarsiiyo, sheekha hala soo mention gareeyo.
Inti ka maqnayhiin noloshayda an adi kaa helayoodii dhammayse, boggiya laabtaadii furtan, abniyo xasilooni ku dareeme.
Midda kale, gabadhan waa xariif wallaahi, maadaama qofka ee heesta u qaadaysa oo sheekh ee muusikada ka saarta. Daaci Mukhtaar waa nin wadaada, hees ma jeclo, wax lamida ma jeclo. Marka maadaama qofka aad jeclaanaysid aada ka maarmin, waxaa qasab kuuga inaad dabeecadiisa qaadatid.
Inti ka maqnayhiin noloshayda an adi kaa helayoodii dhammayse, boggiya laabtaadii furtan.
Abniyo xasilooni ku dareeme.
Adduunkoo idil baan kaa dhowrta, murugiyo dhibtaadiga maydhaha, intaad maqan tahay xasuustaadu wadnaha igu intifaaca.
Okay, gabadhaan usoo laabanaynaa. Marka markii ay jaceylkeeda soo bandhigtay oo ay Daaci Mukhtaar ay jaceylkeeda u sheegatay, dadyow tiro badan baa ku dhagay oo dhahay: "Shiiqa ka dhammaaw, shiiqa ha fasaadin." Kaale, shiiqa lama jeclaan kara miya? Ya shiiqa soo nin maaha? Soo inuu gabar guursado mustaqbalka soo uma joogo? Marka gabadha hala soo dhaweey. Commentiga akhriya bal. Gabadha waxay leedahay: "Nin sheekh ah wax ka maseer badan ma lahan." Hayey, wiilka wuxuu leeyahay: "Views inta muu kaa soo galay?" Kan wuxuu leeyahay: Inta yaaban isoo raaca kula. Gabadha waxay leedahay: "Ay ay ay, shiiqayga ka leexa yare." Hay, shiiqa ilan gabdho badan isgaad ku hay gabadhan la umalaynaye. Gabadhan waxay leedahay: "Shiiqayga ka leexo." Gabadhan waxay leedahay: "Shiikh, heesta ka daa ee nashiido soo saar, nashiido soo saar kula, shiikh heesta ka dhaafe." Qofkan wuxuu leeyahay: "Ilaahay ha kuu sahlo, wax kale oo ku dhaho ma aqaane." Qofkan wuxuu leeyahay: "Waa iska sidaa." Markaa magac raadinayso, xitaa sheeqyada waa ka raadinaysaa. Adi ma ina magac raadinayso? Ani lamaha gabadha magac raadinayso, maxaa yeelay TikTokeeda galay, waxaan ujeedaa 110,000. Marka adiga jaceylka muxuu kula muuqdaa? Ama mid saxba mise waa mid qalada? Fikirkaa commentiga waxay noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Baby shiiq, anima adiga ku hilmaama, kan lee ma aho, waa ku siina, hal mar ma ahee waa labayna. Daaci Mukhtaar waa ku wataaniyo boqortooyo. Dad badanaa waxay ii soo qoreen: "Daaci Mukhtaar maxaa ka rabtaa? Sheekh waaye kan." Waa ani inuu sheekh yahay, qof diinta ku xeel dheer uu yahay, qof dadka wacdiyo uu yahay, qof wanaagsan uu yahay, saas darteed aan ku jeclaaday. Waa waxaan ku doortay ninkaasna. Waa rabaa, cid iga celi kartana malaha. Ama comment soo qori lahaydeena ama iska dhaafi lahadeena, I don't care. Wallahi commentiyadiina kama xanaaqi kamana xumaado. Daaci Mukhtaar, horta walaale, ugu horeyn assalaamu calaykum. Wabacdeen, in adeerow, hadday islaamnimo jirto ila soo hadal. Hadday islaamnimo jirto ila soo hadal. Qof ku rabto oo ku jecel aan ahay, hawadaas kaa jeclaatay walaalow, follow aan kusoo dhaha, follow back isoo dheh, ilana soo hadal. Ilaahan kugu dhaariye, ila soo hadal. Dadkan warkooda iska dhaaf. Ani wax inaa iwacdiso iwaanisaan rabaaba.
Inti ka maqnayhiin noloshayda an adi kaa helayoodii dhammaysay, boggiya laabtaadii furtan, abniyo xasilooni ku dareeme.
Adduunkoo idil baan kaa dhowrta, murugiyo dhibtaadiga maydhaha, intaad maqan tahay xasuustaadu wadnaha igu intifaaca.
شهر رمضان.